Madaxda xukuumaddii halkan fadhida, shacbiga reer Salaxley, dhammaantii waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, reer Salaxley waxaa jecla inaan xusuusiyo 2010-kii, maalintii u dambeysay kambeynka doorashada madaxweynaha, halkan uu yimi Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wuxuu ku khatimay ololihiisii kambeynka. Anuu halkan maalintii mid baan ka yidhi, isna ballan buu ka qaaday halkan. Taariikhduna haddaan la is xusuusin, dadku waa laga faa'iidaystaa wixii ku soo maray iyo wixii aad ballan gashay iyo ciddii kula ballantayba. Maanta oo aynu joogno 2017-kii, reer Salaxley horta marka hore way ka soo baxeen ballantii halkan ka qaadeen. Anaa u hadlaya taa reer Salaxley sheegaya, ninkaanu tartamaynay Daahir Riyaaliya Udub buu ahaa, waanu kaga adkaanay Salaxley, waanu kaga badinay. Annaguna ballantii aanu halkan ka qaadnay waanu ka soo baxnay. Horumarka xukuumadda Axmed Siilaanyo ay ka qabatay degmada Salaxley, ilaa Ingiriiskii oo subdistrict ka dhigay ilaa yoomana haada, cid ka qabatay nuskeeda ma jirto. Weliba waxay intaas sii dheer waxa ay soo wado ee dambe soo socda u dambeey reer Salaxley. Maantana doorasho kalaa soo socota, reer Salaxleyow, doorasho kalaa soo socota. Wax yaroo la isku beerlaxawsadana waa laydinla imanaya oo iska caantay. Dee waxaa kala doonanaysaan horumarkaasoo sii saddex jibaarma, horumarkaasoo sii saddex jibaarma. Maantana waxaa la tartamaya waa Waddani. Wax yar bay hoosta ku sitaan, iska ogaada waxa ay reer Salaxlow iyo hoosteedii kala soo gela waxa yar isku sitaan. Waxaan rajaynaya intaan taaba la gaarin ee wakhtigaabaa la gaarin muuqaalka Salaxley inuu isbedelo. Mashaariicda kale aanu idiin qarinayno, muuqaalka Salaxley inuu isbedelo. Annagu ka soo baxnay ballantii, siyaadana waynoo hadhay.